Dagaalkan maanta dagaal baa ka horreeyey, xeradaasaa lagu soo weeraray. Markii ay nimankii laga gacan roonaadayna, ciidamadii waxaan amray inaysan ka dhibixin haddana xeradoodii ay deganaayeen. Sidii si lamid ah, saaka abaarihii 11-kii subaxnimo ayaa dib la isoo weeraray oo ciidankii loo soo weeraray. Marka weerarka waa la isoo weeraray, ciidamadan weerar maysan aadin. Dee anaku difaac baan ahayn, walow markii dambo ciidamadu ay banaanka u baxeen markii ay meelo badan ay jidgooye ka sameeyeen oo ciidamada biyahoodii iyo korontadoodii iyo maalmahan oo dhanba barnaamij wuxuu ahaa xerada ay ku wareegsanayeen oo difaac ka kor qodanayeen nimankan weerarka saa kasoo sameeyey. Annaguna intaas waxaan rabnay shacabka Soomaaliyeed baan u turaynay xaqiiqiyan iyo inuu dagaal meeshaan ka dhicin, meesha oo meel xaduuda ah. Waxaa nasiib darro dhacday baa marka ay ahayd ciidamadii in xeradoodii laga dulqoto dhufaysyo, waa la go'doomiyo, biyihii laga celiyo, korontadii laga jaro. Cariirigaasaa maalmahan oo dhan ba ku jirnay. Laakiin haddana ciidamada waxaan ku amray inay adkaystaan, sababtoo Beled Xaawo waa magaalo nin laga gacan roonaaday inta badan mana hadlo, xeradii positionkiisina kuma sugnaado. Ani hadda waxaan kaala hadlayaa positionka xerada, waxaana kaala hadlayaa positiono kale oo shacabku ay ka dhibanaayeenna inaan ciidamadaydu hadda ay joogaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Walaal, ani khasaaro dhimasho ah oo isoo gaaray ma jiraan, laakiin dhaawac uu isoo gaaray. Wallahi dhanka kale anigu dee hadda ma aha qof qof uma ku istaagona ma xaqiijin kara, laakiin dhimasho waa jirta aan aad uga xumaayo, dee dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahay oo la qalday oo gacmo siyaasadeed loo isticmaalay. Walaale maya, anigu waxaan ahay sargaal dowladda Soomaaliyeed ay soo dirtay una soo dirtay ciidamada gobolka Gedo jooga inuu habeeyo goob kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaanna mas'uuliyaddiisu ay tahay Jubbaland oo dhan, mas'uuliyaddiisu ay tahay ciidamada Jubbaland joogo Soomaaliyeed oo dhan inuu habeeyo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah. Saa og tahayna Gedo wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo bilkuliyanba annaga aan ognahay ka dowladda dhex ahaan ama ka jiro shaksiyan aniga aan ogahay anu reegadaan ahay ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad la abaabulay oo hadda la abuuray wey. Aniga waxaan ogahay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada og tahay maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisi inuu waqti hore dhammaado ku ekaa. Kadib shir heshiis siyaasadeed oo muddo sanad ah oo dowladda dhexe uu kula shaqeynhayay Axmed Maxamed Islaam. Ma walaal, aad ba umahadsan tahay. Horta aniga dartay dagaalkan 8 bilood bay odayaasha dhaqanka ku kala dhex jireen ciidamadii aan labada dhinac u kala fadhiyo, kuwana ay aruursanayaan, kuwana ay lahayn war ciidanka anaga anaga aruursanina, adinka ciidan idima joogday, saraakiisha u joogtay carradan walba la isku haystay. 8 bilood barnaamij soo taagnaan socday buu ahaa. Anigu in aan qaboojiyo ciidamadaas maxaan aan dib u habeen ku sameeyo kale. Walaal, waa mahadsan tahay. Shacabkan Soomaaliyeed caqabada iyo dhibaatada haysata, cid kastoo caqabad shacabka Soomaaliyeed ku ah, ciidamada Soomaaliyeed waxay u carbisan yihiin ama dowladda Soomaaliyeed adeega ay ka tahay in shacabka dhibkaas ka dulqaado. Ilahay idinkiisna intaan wax ka badan ma fiirsanayno shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan Buulaxa ka jirto. Taas macnaheedu waxa weeyaan shacabka carruurtooda caana la'aanta iyo biyo la'aanta iyo baahida loo dilay inaan badbaadin, oo maadaamaan u carbisannahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan badqabkiisa ka shaqeyno. Walaala, dagaalka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu wado iyo sida ay wax u dhacayaan marka aan fiirino, waxaan ku khasbanahay haddii aan nahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo madaxda meeshan joogto ani aan u sarreeyo inaan shacabka iyaga badbaadino oon ka badbaadino cid kasta oo dhibaato u geysanayso. Anigu dee xabad iyo dagaal midnaan ma rabin. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, gaar ahaan kuwa reer Beled Xaawo. Labada jeer uu dagaalka galay waa la isoo weeraray. Intaas waxaan ka hadlaya aniga ciidamadii Soomaaliyeed ee qalabka siday ee ciidamadooda ka kala goostay ee fowdada sameeyey inay soo xaraadaan, xaquuqdii kuwii ay ka xirneed loo furo, kii aan xaquuq lahayn xaquuq loo sameeyo, kii aan tababar qabin la tababaro, la qalabeeyo, waxay u baahan yihiin oo agab ciidan ciidamadan la siiyo, cadowgooda ay la diriraan kaleeto oo khawaarijta ah. Laakiin anaku dagaal askari Soomaaliyeed anu maba u soconba walaal, shaqadeedana ma ahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.